Ciidamada fasaxa ku maqan 24 saac gudahood baa halka laga rabaa.
Haye, waa tahay. Cadowga ka baxay waad maqlaysaa, ciidankii huwantii oo la baafinayo oo laleeyahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen oo laleeyahay soo xarooda fasax. Oo yaa fasax kaga maqnaa? Halkeebay joogeen? Ma 18-ka May ilaa halkaasay fasax ku maqneen? Oo yaa fasaxa siiya? Ileen taliska fasax bixiya waa inuu leeyahay jaranjaro. Maanta waxaan idin fahansiinayaa awoodda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa ay nimankaasi kasii cabaadayaan. Shalay toole markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u soo xidhay 6000 oo qof oo dhalinyaro ah oo mid kastaaba qorigiisa sito iyo saanadooda iyo hubkooga oo loo dirayo Laascaanood. Xalay lagama seexan magaaladii Laascaanood. Nimankii huwantahaa cirkay iska eegayeen, dhulkay iska eegayeen, meel kasta waa la isku habarwacday. Waxay hadal ku soo jareen: "War hayaay, ha la soo noqdo fasax." Fasax ma ahaan, idin fahansiiyo, waa dadkii baxsaday. Dadkii baxsaday ha soo laabtaan, ha soo galaan. Okay, Puntlandna waad ogtihiin xaaladda ka jirta oo in iyadii qasan tahay. Nimankii kale ee garaadadii iyo wixiina xaaladoodu iyo dacerkaasay isku waxay dhahay dowlad iyo waxaan iskaga dhadhawaaqno. Okay, haddaba waxaan rabaa inaan fahansiiyo awoodda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inta ay leeg tahay iyo waxa ay yihiin 60,000 ee qof iyo nimankanoo meel walba wareejinaya caruur iyo waxbaa lasoo bandhigay. Taasaan rabnaa markaa inaan ka saarno laxowga. Marka hore share garee channelkeena YouTube, subscribe saar pagekeena Dhigaal TV-na, follow iyo like iyo share intaba waa dhankiina, waana noo dhiirigelin. Okay, horta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa horta sirtoodu way adag tahay la fahmaa, laakiin sidaanu ka helnay xogo waa 48 guuto oo guuto kastaaba ay ka kooban tahay 1500 oo askari. 1500 marka lagu dhufto 48 waa 72,000 oo askari. 72,000-kaa ee askari waxa guuto kaste u kayd ah 800 oo ah kuwa cuntada kariya, dhakhaatiirta, kuwa dilawariinta, kuwa ma aragtay emergencyga, kuwa haddii askari dhaawacanto bedelaya. Waa 800 oo qof oo shaqaalahaasi iyo nidaamkaas ka shaqeeya guuto kaste. 48 marka intaa lagu dhuftana waa 38,400 oo askari. Allahu akbar. Okay, sagaal guuto ayaa lagu soo daray iminka oo la geynayaa Laascaanood oo kuwii uu shalay toole oo la wadaa iminka oo 60,000 ee shalay loo xidhayna ay kusii jirto. Halkaasna waa 13,500 oo weliba laguma kuma idinkumaan darin calaa guuto sideedii boqol ee kale u kaydkaa sagaalkaa guuto. Dee iyaguna waxa weeyaan 700 iyo something. Okay, haddaba marka la isku geeyo guutooyinkaasi kaydkooga wuxooga waa 123,000 oo askari iyo 700 oo dheeraada. 123,000 oo askari oo isugu jira kamaandowsta ciidamada bahasha. Dadka qaar waxay dhahaan ilaa 200,000. Eeg, haddaba waxaa jira dad shalay toole waa laba nooc. Dhalinyaro waxaa jirta yaryar oo shaqo qarana oo iskuullada iyo jaamacadaha kasoo qalin jabiyey, kuwaasi oo loogu talagalay carbin shaqo qaran. Kuwaasi ciidanka oo keliya ma bartaane, waxa weeyaan dhalinyaro baranaysa habka loo shaqeeyo, qoriga ridi karta, furfuri karta, haddii mustaqbalka xaalad emergency dalka timaado dagaalami kara. Laakiin waxaa loo tababaraa shaqooyinka dowladda sida wasaaradaha kala duwan ee wadanku uu leeyahay oo shaqo qaran baa la yidhaha. Waa dhalinyaradii yaryarayd ee shalay toole sawirada iyagu kusoo gelayay, kumay jirin 60,000. Okay, waxaa jira haddaba ilaa iyo afar talis oo soo saara sanadkii intaasoo kun oo askari. Waxa weeyaan xerada Dararweyne oo iyaga lagu tababaro shaqaalaha shaqo qaran iyo ciidamadaba. Saldhigaas kale ee iyadna xerada Shiikh oo ay ka soo baxeen shalay qaar kamidii, qaar kalena ku jireen Gorayo Cawl saldhigga la yidhahdo iyo Cabdilaahi Askar. Shalay toole intii meesha joogtay maaha inta kale ee bilaadariiskii dariiska iskaxda ee buuraha fuushanayd. You can imagine haddii shalay dariiska loo wada xidi lahaa ciidamada ku jiro oo dhan, way dhaafayeen 30,000 oo askari. Waa inta tababarka ku jirta. Okay, Etoobiya sanad kasta waxay soo tababartaa saraakiil iyo dhakhaatiir iyo ma aragtay saraakiil ciidan oo ilaa 3 sano, 4 sano kusoo jira xeryaha ciidanka Etoobiya, jaamacadahaasi kasoo qalinjabiya, iyagoo well trained, iyaga oo tababaran, iyaga oo saraakiilo maca xidigahoogii oo ciidanka Etoobiya oo kale lamida, oo ciidankii cir kale oo ciidankii badda nooc walba leh ayaa soo baxa. Qaar kale waxaa loo diraa wadamo kale oo dee aad yaabaysa oo aad ugu horeeya dhanka ciidanka. Somaliland haddaba ciidan ahaan waxay u dhigantaa ciidamada wadamada waaweyn ee sida Ethiopia, Kenya iyo Tanzania, Eritrea, wadamadaas. Uma dhiganto ciidan Soomaaliya iyo wax qalad bay ku tahay inay la dagaalanto. Laakiin waa ciidan ilaalinaya, waa ciidan xaraga dagaalamaya. Guutooyinka tusaale ahaan waxaa jira aan weligood dagaalamin. Guutooyinka inta badan dagaalama waa guutooyinka ugu dhadhow Laascaanood, sida guutada toddobaad uu taliye Mahad Cambaashe hogaamiyo, iyo guutada kale ee sideedaad iyo 12aad. Intaasumaad had iyo jeer maqashaan. 48-ka guuto intaasaa laga maqlaa, waana inta dagaalka inta badan ku jirta. Guutooyinka kale ee kaydka waxaa jira kuwo iyagu guurguura oo u kala guurguura, u kala gooshgoosha oo ciidanka isku xidha. Waxay aada u ilaaliyaan nidaamka in meelaha laga soo galo, tusaale ahaan tuulo Samakaab ilaa Dhabansaar ilaa iyo Maraaga inta u dhaxaysa oo dhan ilaa Gooja Cadday guurguuraan, way isdhaafaan, waxbaasaa isku dhaafdhaafa eriyadoo dhan, si aan eriyada loo miinaynin, si aan ciidan iskugu urursan, si aan ciidamada dhabarjibin loogu samaynin, si aan ciidanka qaranka marnaba ayna gurma degdega ugu baahan. Waxaa jira dhakhaatiirtu xataa way caajiseen, way ciiday daweeyaan mahala. Ciidamada qaar baa kula war dagaalano. Ciidankii shalay waxay ii caddeeyeen askarta qaar joogay in loo diiday inay tagaan oo la yidhi war Laascaanood iyadiiba buuxda, xeebaha loo diray qaar, Saylac, Berbera, goobo kale, qaar xuduudaha loo diray dhinac ma aragtay Wajaale, Boorama, Alebada, ilaa iyo xeryaha ma aragtay ku yaala xuduudaha. Si waay waa ciidan wadankoo dhan baa u baahan, maaha moodin ciidanka inta yara beriga joogta, waa qayb kamid a ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Commandosta ragga la yidhaahaya sida trainingka aadka u tababaran baa kamid ah. Saasaanan RRU iyo waxyaabahaas iyo ha sheegin. Horta ciidanka awooddaa leh weeyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maaha ciidan loo babac dhigi karo intay kooxa yar intay soo urursadaan ay yidhahdaan huwan baanu nahayoo heel walaal iyo tol iyo sheekooyin. Waa kuwa wada baxsaday. Ciidankii Puntland cagtay fureen, kuwii kale way baxsadeen. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland wuu jabay, wuu baaba'ay, wuu bayhoofay. Annaga iyaga oo intay Soomaaliya oo dhan hadday soo urursato oo ciidankaa qaranka laga waxaa la hubaa inay jebinayaan. Waa ciidan aada u awood badan. Marka waxaan leeyahay dadka imaqlaya ee clipkayga dhegeysanaya, please, ee ka soo jeeda deegaanadaasi, khaasatan dadyaga Dhulbahantaha, fadlan inamadiina halaynina, caruurtiina ha dilina, ciidanka awooddaa leh ubadkiina ha ka horkeenina. Ciidanku markasta wuxuu ilaalinayaa in uu marnaba aanu yacni wuxuu ilaalinayaa anshaxa magaalooyinka, dadka inuu laayo ma rabo. Laakiin hadduu xaraga dagaalamayay, maanta ma xaraga dagaalamayo, looma joojinayo dhaawac iyo waxbaa maxaabiisa iyo wuxuu arka cagsu marinaya, waa la googo'ayaa. Ama Puntland keenso ama meel kasta keenso, imikaba ilmahaaga beritoole Muqdisho lagu daweynaya iyo Turkiga ha loo qaaday iyo xangullaha kala go'ay iyo neerfisyada iyo calooshaa kasoo dhacday iyo wuu dhinto ilmahaygii baa laahay ilmahayga amowgo. War waxaa hadhow ha ku banbarsoone, allaa calayk, ha dhammaanina. Waxaan oo kale waa lagu dhammaadaa. Min fadlakum, ciidanka intaa leeg ha ka horgeynin caruurtiina, iska joojiya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maaha ciidan loo babacdhigo, wallaahi maaha, ciyaar hayga moodine. Waa ciidan 30 sano la dhisayey, awoodiisa leh, hubkiisa wata, BM-yada uu haysta ma jirto Soomaali meel lagu haystaa, hubka uu haysta ma jirto, saanada ay ku qalabaysan yihiin, kaarayaasha, hubka, taangiyada, baybayada. Dee waad yaabasaa hadda oo drones ay hagayaan, maxaad umanayn? Waa ciidan technology xataayo kombiyuutarada iyo qalabka halkaasi gantaalka la ridaya drones baa sawirka soo qaata, Si dhib yar bay ugu soo celisaa saldhigga Gooja Cadde. Si dhib yar baa kooxda madaafiicda la odhanaya eeriyadaasi duqeeya. Gantaalka koowaad hadday la waayaan, ka labaad way haystaan, digadaa laga dhigaya. Marka eeg, caruurtiina min fadlakum halaynina. Hadhow toolaha odhanina waalana waalay inankaygii kan kale maxaabiis wax noocaasa. Dagaalku iminka faruhu ka baxay. Min fadlakum caruurtiina halaynina. Walaa UN baan naga kiin celin karin, walaa cid kalaan ciidankan idinka qaban karin. Waxa weeyaan nabad ha lagu wada noolaado. Magaaladan Laascaanood Somaliland baa lagu soo celinayaa, dadkii qaxayna waa la soo celinayaa, caruurtii iyo agoontii iyo intii qaxdayna waa la hagaajinayaa, magaaladana dib baa loo dhisaya wixii dumay. Somaliland gacanteeda lagama yaabo inay ka baxdo. Min fadlakum hayna dhibina, iska soo noqda, caruurtiina hoy ilaashada, intiina caqlaliina. Ciidanka intaa leg ninkii doonaya inuu dhinto, waar inaad oradoo meelaha boholaha iska tuur, waar inaad oradoo dabaqiya iska tuur, ha ku dhiman gacanta ciidanka qaran. Kolley waad dhimanaysaa haddaad halkaa tagtee. Haddii geeri kugu xukuman tahay, dee aday kuu taal. Waxaa la yidhi ninka berri dhimanaya buuraha jinkaa loo barbariyaa. Berri ninka dhimanaya, ninka waxaa la yidhi sabtida, jimcaha dhimanaya, arbacada indhuhu sii casaada. War hoy ka jooga baan idin leeyahay, min fadlakum. War clipka share gareeyay, meel ku gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland sanka keliya. Aad baan idiin wada salaamaya.